Ilmahaagu midabkuu yeelanaya waa laga yaabaa awowgaagii shanaad midabkiisii inuu yeesho, ayaydaadii lixaad midabkeedii inuu yeesho. Yacni firkii aad ka soo tafiirantay wax ka mid ah genetically maanta waa wax la yaqaano wuu noqon karaa. Qasab maaha inuu idinka idinla midab noqdo. Walidalik baa carruurtaa dashaa qaar waa madmadow, qaar waa cascastaan, qaar waa san waaweyin, qaar waa san yaryar. Waay maxay nooc qura wada noqon waaya? Ila labadiinnunbaa dhalaye. Qaar waa timo juro ah, qaar waa timo jilicsan, adaana wada dhalay. Waayo waa cirqigaaga wax waliba waa ku jiraan. Marka dib loo raaco aabbayaasha iyo ayayooyinka iyo dadkii ku dhalay, nooc waliba wuu ku jiraa. Saa daraaddeed keebaa dominant noqonaya, keebaa xoog badanaya, wax badan baa isweydaaranaya. Idan waxaa meesha ka muuqataa masale diiniyuu nebigu rabay ninkan inuu sharxo, laakiin wuxuu u adeegsaday usluub caqliya si uu qofka kan caqligiisa maxay uu qancin karo.